Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetin walaalahay, ma fiicantihiin? Waa malaashii Saara Family iyo maalin kaloo khayr qabta insha Allah. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta bugtana Allah caafiyo, inta murugaysan Ilaahay murugadaha ka dulqaado. Soo dhawaada insha Allah, waa maalin kaloo khayr qabtay walaashin iyo qiso kale insha Allah. Qisadan waxay ku saabsan tahay, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo u dhashay wadanka Yemen. Wiilkaasi markuu waxbarashada dhamay, wuxuu ahaa wiil waxbarashada ku fiican, aada waxbarashada ugu fiican. Imtixaanka markasta wuxuu keeni jiray number one. Markii waxbarashadii dhameeyey sare ayuu wiilkii waxa duruufba u saamixi weyday inuu keeno inuu jaamacad galo, ayuu u waayay lacag. Kadibna wuxuu sameeyey shahaadadiisi, maadaama dugsiga ku fiicnaa oo xiisadahoo dhan ku fiicnaa, wiilkii wuxuu sameeyey inuu shaqo raadsado oo uu iska dhaafo maxay jaamacad aanu mar haddii duruufaha ay haystaan aanu isku sii mashquulin. Wuxuu raadsaday shaqo, shaqo wuu waayey. Markii uu dhowr dhowr sano uu shaqo raadinayay, wiilkii wuxuu helay shirkad. Shirkaddii baa waxay ku tidhi markaa, shahaadadaadii dugsiga sare iyo darajooyinkaagii noo keen. Markii ay darajooyinkiisii arkeen aada u fiican yihiin, shahaadadiisuna ay number one-kii tahay, ayay waxay sameeyeen, waxay ku yidhaahdeen, haddaba ninkii shirkadda iska lahaa ee guddoomiyaha ka ahaa iyo ninkii xigay ayaanu kuugu yeedhanaa, markay iyagu yimaadaan baanu lambarkaaga soo wacana. Sidiiba wiilkii iskaga baxay, gurigiisa iska tegay. Maalin maalmaha kamid a isagoo gurigiisa jooga ayaa lasoo wacay. Wax lagu yidhi, waxaa ku doonaya ninkii agaasimaha shirkadda ahaa, yacni ninkii guddoomiyaha ahaa kii ku xigay ayaa ku doonaya. Shirkadii buu markaa yimi, gurigii intuu ka yimi shirkadii yimi, ninkiibuu u yimi wiilkii. Ninkii agaasimaha shirkadda ahaa baa loogu yeedhay. Ninkii baa wareystay, wuxuu ku yidhi, waryahe, adiga maxaad shaqo kale ugeli, maxaad u geli weyday waxbarasho kale, waxbarashada u dhamaysan weyday, maadaama sidan darajooyinkaagu yihiin oo aad wiil maasha Allah tahay, maxaad jaamacadda u geli weyday, wax fiican u qaadan weyday? Wuxuu ku waniyo, duruuf bay haysa, duruufta darteed ayaan u joojiyay waxbarashadayda, shaqana aan u raadinaya. Wuxuu ku yidhi, yaa kaa bixin jiray awal waxbarashada? Wuxuu ku yidhi, hooyaday. Hooyadaa maxay ka shaqeysaa? Hooyaday waa dhardhaqow, yacni dharkay meedhaa, dharka ayay reeraha inta kasoo ururiso ayay gurigooda ku meedhaa. Dabcan hadda maaha, laakiin shakadani qarni horey dhacday, waayo hadday hadda dee casri baa lagu jiraayo, reer walba inuu qasaalad haysto oo wax dhici kara malaa dee mid awoodi waayo mooyaan, laakiin dadku inta badan xitaa wadankeena way wada haystaan dadku, danyarta oo dhan baa haysata qasaalad. Marka wuxuu ku yidhi, shaqada waan ku siinayaa, laakiin shuruudaan ku xidhaya, shuruudaha haddaad kasoo baxay shaqada waad helaysaa. Wuxuu ku yidhi, okay buu ku yidhi, haa, waan gelayaa shuruudaha buu, shuruud kastoo ay tahay waan gelaya, waxaan awoodi karo waan gelayaa. Wuxuu ku yidhi, waxaad sameynaysaa hooyada weligaa horta hooyada ma caawisay? May buu ku yidhi, aniga hooyada iyadunba dharka inta soo maydho masaariifta iga bixin jirtay, laakiin anigu weligay iskuma dayin inaan caawiyo oo aan maxay dharka maydho, ma maydhi karo dhar. Wuxuu ku yidhi, okay, waxaad sameynaysaa, hooyada baad u tagaysaa, labadeed gamcood baad soo qabanaysaa, waad u maydhaysaa, yacni waad u farxalaysaa, malaa uga jeeda gamcaheedaad maydhaysaa meesha lagu weysita intaad geyso. Wathaniya, wixii guriga yaala dhar oo dhan maanta berri baa adig kugu qoran. Wuxuu ku yidhi, okay, waa wax fudud. Wiilkii sidii buu ku yimi, gurigii buu soo galay, hooyadii oo cashadii u diyaarinaysa. Kadibna hooyadii buu u yeeray, wuxuu ku, hooyo, waxaan doonayaa inaan gamcahaaga maydho. Gamcaheediibu islaanta way yaabtay, maxaa dhacay, ma xanuunsanaysaa adiga? Aniga gamcahaaga ma wasaqbaa, maxaa kugu dhacay? Dee may, wuxuu ku, hooyo, shuruudaha laygu xidhay, shuruud baa layga dhinan saa sameeyo. Marka way aqbashay hooyadii, dee way aqbashay oo waxay tiri, dee inankaagu hadduu shaqo ku helayo, okay. Wiilkii sidii buu sameeyey, gamcihii hooyadii buu soo qabtay. Hooyadii markuu gamciheedii soo qabtay ayuu wuxuu arkay gamcihii hooyadii oo duuduubmay oo ciddihii xitaa kasoo dhaceen, ciddihii xitaa way kasoo dhaceen, dhulka yimaadeen. Gamcihiiyo saa u jeexjeexmay oo meel walba ka jeexmay oo dhiigu saa u hoorayo dusha iyo hoostaba. Dee gacan adigu bal intaa maydhaysay dhar oo maxay reer kasoo ururinaysay, dhar nooc kasta leh oo maydhaysay, oo maalin walba dhar maydhaysay, maalin walba dhar maydhaysay, maxaad u malaynaysaa one day markaad maydho? Waxaa laga yaabaa inaad haddadan la joogo haddaad istaa shaarkaaga maydho, haddaad nin tahay, haddaad gabarh tahayna istaado toobkaaga maydho ama cabaayadaada maydh, aanad maydhiba karin. Farug waxaan farahay xanuunay, ma maydhi karo, diiq bay kugu noqonaysaa. Laakiin beriga hooyadaas siisay ilmaheed u noolaado oo wax barto, wax walba wuu sabrasay, dhib kasta wuu sabrasay. Wiilkii sidii buu sameeyey, gurigii maalintii oo dhan dee Gurigii iyo dharkii maalintiisaa ku qornaa wuu nadiifiyey adduunkii. Maalinta buu ku noqday ninkii, wuxuu ku yidhi: "Niyow, sheekada aad ii sheegtay waan fahmay, hooyada inaad sheekada xigmad ku dhex jirto waan fahmay. Marka sidii waan sameeyey si ka fiicanba, waxaan doonayaa shaqadii siisay." Wiilkii sidii buu shaqo ku helay, maasha Allah, shaqadii lagu siiyey. Ninkanina wuxuu ku xidhay inuu wiilkan wiil baari yahay oo samir badan uu yahay ayuu tijaabinayay. Hooyadii maxay dareemi kara si uu u dareemo xanuunka hooyadii lasoo marto ayuu ninkan tusayay wiilka, oo aanu hooyadii hadhow odhan aniga lacagta iskale. Waayo dad baa jira intay ama wiilal ama gabadh ha ahaaday, qof dad baa jira intay shaqaystaan yahda hooyadood ama iskaga taba guri gaaraba kiraysta. Xitaa qaar muslina baa jiro guri gaara markay shaqo helaan hooyadood guri gaara ka kiraysto, iskaga tagaba reerkiiba. Islaantii soo korisay hooyadiiba iskaga tago guri gaara kiraysta. Markaas si aanu u dareemin waxaasoo aanu uu hubiyo balin waxaas ku dhici doono hadhow ayuu wiilkan shirkadda lisaa u sameynayay. Sidiiba hooyadii maasha Allah ugu shaqeeyey, islaantiina de wixii iskaga tagtay gurigii ka seer, nolol fiican bay sidii ku galeen, maasha Allah. Sheekadan haddaba xigmad bay noogu dhex jirtaa. Xigmadda noogu dhex jirtaa waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa maanta haddii adiga lagu yiraahdo hooyada gamcaheeda soo maydh, inaad burka soo qaadan lahayd, feer ku bilaabi lahayd. Yani sheekadan waxay noogu jirtaa horta inaad samirtid marka hore, aad qof samir badan la timaad marka shaqo raadinaysa tahay, qof dhalinyara, qof samir badan, wax kasta u sabra inaad noqoto. Waayo haddaad sabrin, adduunyadaniba waa samir. Wallahi markaa usii fiirsato adduunyadu waa samir. Haddaad samrin wax kasta way noloshu ma fahmaysid, noloshaadoo dhan godmadow bay ku dhacaysaa haddaad sabrin. Waayo wax kasta adduunyada yaalla hadda haddaad istahdo, yacni waxaan tusaale waxaa kuugu filan haddaad istahdo taxi raac, tagsiila haddaad iminka lacagtaada siiso oo aad bal ku qaylqayliso ama aad hadal ku furtid, wuu ku dhigaya, wuu kaa tegaya, hadda lacagtaadii baad siisay. Laakiin haddaad iminka si wanaagsan oo yacni muxtarima aad ula dhaqantid qofkaasi, wax laga yaaba inuu xitaa bilaash kugu qaado. Adduunyadoo dhan baa samirka samaysan. Ilaahay samirka inoo badiyo insha Allah. Waalidkeena aanu dadaalo. Khayr baan idin rajaynaya, caafimaad insha Allah dhammaantiinba, wiilal iyo gabdhaba. Aad ba umahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo shabaabka Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilashaba insha Allah, iyo walaalahayba insha Allah, dhammaantiinba, waalid iyo walaalba waan isalaamaya. Aad ba umahadsantihiin. Like-ta iyo subscribe-tuna de waa walaashiine saara de haylaawine ayaan idin xasuusinayaa. Maca salaama.